Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 20-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland oo la saftay mucaaradka, iyagoo war kulul ka soo saaray rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Diyaaradda Turkish Airlines oo joojisay dulimaadkeeda maanta ee Muqdisho Istanbul kadib shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Halkay ku dambeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxayse tahay sababta ay kaga guureen hotelkii u dhowaa Daljirka Dahsoon? Midowda Afrika waxaa war rasmiya ka soo saaray halka ay la safanayaan ciidamada AMISOM iyo in dhexdhexaad ay ka noqonayaan arrimaha ka taagan Muqdisho, balse difaaca madaxtooyada Midowda Afrika waxa uu ku sheegay muqadas. Madaxweynihii labaad ee ka socda dowlad goboleed ayaa soo gaaray Muqdisho. Maxaa ka cusub shirkii Madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada? Iyo Maraykanka oo isbeddel ballaaran ku sameynaya xiriirka Sacuudiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron. Hadiad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Diyaaradda Turkish Airlines ayaa joojisay duulimaadkeeda maanta ee Muqdisho iyo Istanbul, sida ay saraakiil ka tirsan duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliya u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Diyaaradda Turkish ayaa joojisay ama kansashay duulimaadkeedii Muqdisho 20-ka Febraayo 2021-ka. War kooban oo ka soo baxay Turkish Airlines oo uu arkay dabagalka wararka ayaana lagu sheegay in Sabdida oo maanta ah 20-ka Febraayo 2021-ka rakaabka raaci lahaa diyaaradan lagu wargeliyey in shirkadu baajisay duulimaadkaasi. Howlwadeennada duulimaadka iyo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay dabagalka wararka in sababta loo joojiya duulimaadka Turkish ee maanta oo Sabdiya ay tahay israsaaseyntii shalay dhexmartay ciidamada dowladda Soomaaliya ilaalada midooda musharaxiinta qaarkood oo ka dhacay isgo'ska Kilometer 4. Rasaastaasina ay u gudubtay garoonka, ayaana waxa ay taasi horseeday gubashada maqaayado ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cabdulle. Maareeya hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa uu warbaahinta xilli uu la hadlayay waxa uu carabka ku dhuftay in xaalka garoonku uu degan yahay, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaato ah oo sababi kara hakad duulimaad iyo shaqada garoonka. Hase yeeshee, khalalaasihii ka dhacay Muqdisho 19-ka Febraayo 2021-ka ayaa howlwadeenadu kuu sheegeen in uu sabab u yahay joojitaanka duulimaadka shirkadda Turkish Airlines. Si kastaba, lama oga in uu go'aanka ka soo baxay shirkadda Turkish uu hakad sii gelin doono duulimaadyada maalmo ka tirsan toddobaadkiiba ee ku timaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Geesta kalena, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa waxa ay ka guureen hoteelkii u dhowaa Daljirka Dahsoon. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay iskaga guureen hoteelka Maa'ida Ex Naasa Hablood 2 ee ku dhow Taallada Daljirka Dahsoon, sida uu ogaaday dabagalka wararka. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa dib ugu laabteen xarumihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho, iyaga oo ay sii galbiyeen ciidamada ilaalada u ah, kadib markii ciidamada dowladda ay xoog ku hor istaageen banaanbax ay u qorsheeyeen musharaxiintu inuu ka dhaco Taallada Daljirka Dahsoon maalintii shalay ahayd. Sida dabagalka wararka ee u sheegeen ila ka agdhow labadan madaxweyne, waxa ay gelinka dambe ee maanta ka qaybgeli doonaan kulan ee iskugu imaanayaan midooda musharaxiinta mucaaradka oo qaarkood shalay la kulmeen israsaaseen dhexmartay ciidamo iyaga taabacsanaa iyo kuwa hoostaga dowladda federaalka. Arrintan ayaana imaanaysa xilli sidoo kale habeen ka hor hoteelkan ay ka guureen xubnahani uu dagaal ku dhexmaray ciidamo iyaga taawacsan iyo kuwa hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli kacsan, waxaana weli laga dareemayaa xiisada ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada, isla markaasna keenay in isku dhacyo uu dhex maro ciidamada musharaxiinta ee wataan iyo kuwa hoostaga dowladda. Puntland iyo Jubbalandna war kulul ayay ka soo saareen rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay xaaladda cakirin ee caasimad iyo banaanbaxyaashii lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Puntland ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay tallaabooyinkii ugu dambeeyey Ee saacadihii aanu kasoo gudubnay ee shalay ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan musharaxiinta ku dhex maray magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay Puntland in falalka ay ciidamadu ku kacayaan oo ay ka dambeeyaan madaxda dowladda federaalka inay horseed u noqonayaan qalalaasi iyo xasilooni dari ee ka aloosanto dalka, xilli la sugayo in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka. Dowladda Puntland waxa ay isha ku haysaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa wax laga xumaado ah, iyadoo la sugayo doorasho ka dhacda dalka, in ay timaado falal abuuri kara qalalaaso iyo xasilooni dari ka aloosanta dalka, oo weliba ay qayb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey in ay dhooraan karaamada iyo sharafta muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Waxaa kaloo lagu yiri: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dalka in uu caqligu taliyo oo aan dhiig loo daadin kala aragti duwanaanta siyaasadeed, iyadoo lagu xalin karo sifooyin kale oo ka habboon, lana ilaalinayo dimuqraadiyadda curdunka ah ee aanu haysanno. Fursad yaa loo siin ururada argagixisada inay helaan siyaabooyin ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho oo ay dhibaatooyinna uga geystaan. Sidoo kale waxay ugu baaqday in aan dhiig loo daadi karin kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed, islamarkaasna lagu xaliyo waanwaan iyo miiska wadahadalka. Dhinaca kale, war saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn looga hadlay iska horimaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jubbaland ayaana ku tilmaamtay falkaasi kutumasho sharci iyo xukuumadda in ay u adkeysan weysay banaanbaxa nabadeed, kadibna loo adeegsaday ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay nasiib daro u aragtaa in dowladda federaalka ay wakhtigoodu dhammaaday, iyadoo awoodi kartay in ay ka shaqeyso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha afkaaraha, inay qaaday tallaabooyin guracan oo ay ciidankii dalka u isticmaashay si ka baxsan sharciga, si la mid a sida ay ka samaysay gobolka Gedo, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Jubbaland. Hadalkan ayaana imaanaya xilli ay soo tarayaan digniinaha kala duwan ee laga bixinayo xaaladda magaalada Muqdisho. Isla wararkii la xiriiray xiisadda Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, Maraykankana fariin ayuu u diray dhinacyada isku haya magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa dhinacyada magaalada Muqdisho ku boorisay in ay joojiyaan dhammaan shaqaaqooyinka. Fariin kooban oo ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu yiri: waxaan ku boorinaynaa in la joojiyo dhammaan shaqaaqadaha. Waxaan dhinacyadan oo dhan xusuusinaynaa ballanqaadkoodii ahaa in ay degdeg u dhammaystiraan fulinta heshiiska doorasho ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa ka dambeysay baaq ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo walaac xoogan looga muujiyey isku dhacyadii ka dhacay Muqdisho Jimcihii, looguna baaqay dhinacyadii in ay joojiyaan gacanka hadalka. Docda kalena, Midowga Afrika ayaa ciidamada AMISOM ku amray inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha ka taagan Muqdisho, balse ay difaacaan xarumo ay ka mid tahay madaxtooyada. Midowga Afrika ayaa go'aan qoraal oo deg deg ah oo ka soo saaray iskahorimaadyadii ka dhacay Muqdisho waxa ay sheegeen in iskahorimaadyadu ay u dhexeeyeen ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa faray ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha qalalaasaha socda oo ka dhashay xiisada ka dhalatay xaaladda ismariwaaga doorashada iyo loolanka ka dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalidu. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa loo sheegay inay ku shaqeeyaan awoodaha loo siiyey hooshooda, ayna keliya ka jawaabaan si ay u difaacaan hantida iyo nafta ciidamada ka tirsan AMISOM iyo xarumaha ay ilaaliyaan oo ay ka mid tahay madaxtooyada ama Villa Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya awoodda ugu yar. Lama oga haddii xaaladda Muqdisho ay sidan ka xumaato, dagaallo culusna ay ka qarxaan magaalada, isla markaasna saameyn ay ku yeeshaan xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, jawaabta ay wakhtigaasi bixin doonaan ciidanka AMISOM ee iminka ku sugan qeybo ka mid ah Muqdisho oo ay ka mid yihiin Villa Soomaaliya iyo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii labaad ee ka socda dowlad goboleedyadana waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Cali Cabdulaahi Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ujeedka u yimid Muqdisho waxa ay tahay casuumaad ka timid madaxweyne Farmaajo, taas oo ku aadan ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka waddanka.
Madaxweyne Farmaajo ayaana shir iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Inkastoo wakhtigii shirka loo qabtay la dhaafay, haddana Muqdisho hore waxa uu soo gaaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cali Guudlaawe oo baaqii Farmaajo ka jawaabayana waxa uu noqday madaxweynihii labaad. Lama oga in madaxda kalena ay soo gaari doonaan Muqdisho si uu u qabsoomo shirka dowladdu ay ku dhawaaqday oo ah in la saxiixo heshiiska guddiyada farsamo ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa isbeddel ballaaran ku sameynaya xiriirka Sacuudiga. Toddobaadkan maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu bixiyey tilmaam dheeri ah oo ku saabsan sida uu u qorsheynayaan in ay iskaga fogaadaan siyaasadaha ku aadan Bariga Dhexe ee madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Trump. Xogayaha saxaafadda Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha uu damacsan yahay inuu dib u qiimeeyo xidhiirka uu la leeyahay xulafada muhiimka ah ee Maraykanka sida Sacuudi Carabiya. Madaxweynihii hore ee Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay ayaa xiriir dhow oo shakhsi ah waxa ay la lahaayeen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ayaga oo siiyeenna madax bannaani si uu u adeegsado hubkii uu Maraykanku geeyey Yemen. Madaxweyne Biden waxa ay u muuqataa in uu door bidayo inuu la macaamilo aabihii Boqor Salmaan oo da'da 80-meeyada ku jira, caafimaadkiisuna uu liito. Hadda wixii ka dambeeya bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, siyaasadda Maraykanka ayaa loo baahan yahay in mudnaanta la siiyo ku dhaqanka sharciga iyo ixtiraamka xuquuqda aadanaha, ayay yidhaahdeen madaxda Maraykanka. Amiirka leh dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo loo yaqaano MBS waxa ay uga dhigan tahay waqtiyadii wanaagsanaa ee xilligii madaxweyne Trump in gebi ahaanba ay dhammaadeen, si Sacuudigu uu u sii haysto Maraykanka inuu yahay saaxiibkiisa istiraatiijiyadda iyo dalalka amniga muddada dheer. Waxa ay u baahan tahay in wax la isku raaco si loo waafajiyo qaab ka duwan fikirka Aqalka Cad.